Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku xadhanaan doonto qulubta dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer iyo degmadani Burco ee dadkan soo doortay. Waa maalintii anigu aan isu sharaxay, waa maalintii aan ku hamiyeyey inay maanta timaaddo, waa maalintii ay suurowday Ilaahay awooddiisa iyo ka shaqaynta cid kastoo kaalin ku lahayd oo xisbiyada qaranka iyo dhammaan dadka kaloo dham ay ka midaysnaa inay midnimada Burco timaaddo. Waxa koowaad ee aan anigu u sharaxnaa ee aan doonaya waxay ahayd inay geedi gasho isu imaanshiyaha iyo midnimada magaalada Burco iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada dadka laga soo doortay. Waxa midaysan oo maanta midoobay oo cod gacantaaga oo 13-ka xildhibaanba ay u gacan taageen labada guddoomiye, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Taasi macnaheedu waxa weeye shacabkii degmadan Burco hoos deganaa dadkay soo doorteenoo midoobay. Waxa ugu weyn ay arrini ka bilaabmaysaa waxa weeye midnimada. Maanta midnimadii waa aragteen, idinkana waxaanu idinka doonaynaa oonu Ilaahayna ka baryaynaa inaa midnimada iyo muwaafaqada noogu ducaysaan, Ilaahay noo xoojiyo, idinkuna aa nagula shaqaysaan. Intaa waxaa dheer, haddii midnima ay timi, waxaannu midayn doonnaa qorshayaashii wanaagsanaa ee 13-ka iyaguba aannu idila hortaagnayn ee aanugu soo xusheen ee aad nagu taageerteen. Waxaannu ku midayn doonnaa meel isku mid ah, annagoo ku midaysan magaalada Burco, kadibna qorshayaashoodii midaynay. Waxaan rajaynaynaa midowgaa qorsheed iyo kaa cuud iyo kaa cududeedba insha Allahu tacaala inuu taageero laxaadleh idinka idinka heli doono. Waxa aanu qorshayaal dahabi ah aanu ummaddu la soo hoos taagnay, haddii aanu midayno oo aanaan idinka helin taageeradiinna, aanaan idinka helin guusha geedigelintiinna shacabka degmadani Burco iyo ka Somalilandba, waxay noqonaysaa arrintaasi arrin waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waxaan ku kalsoonahay, saa nafteeda ugu kalsoonahay, saaxiibadeeda 13-ka ah iyo shacabka degmadani Burco ee kalsoonida buuxda siiyey 13-kan. Sidaa aan kalsoonida ugu qabo, waxaan kalsooni buuxda ugu qabaa shacabka degmadani Burco inay la shaqayn doonaan oo ay yihiin shacab u ooman, u diyaara, u bislaaday inay degmadani Burco horu marto oo ay dhiggeed iyo higsigeeda gaadho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, idinkana aan idinka rajaynaynaa inaa muwaafaqada aanu qaadannay iyo midnimada degmadii Burco runtii maanta ka soo ifbaxday ee maalintii anigu aan ku hameeyey runtii oo umuurtayda koowaadba midnimadu ay ahayd, maanta ay muuqatay, inaynaa idinkuna qaar na dhiirigeliya oo na geedigeliya oo nagu dhisa oo nagu dhaqa oo wax kasta oo degmadani u baahan tahay oo dhinaciinna ah nala garab istaaga inaad noqotaan. Taasi waa primariga midnimadu. Wixii kale oo dhami secondary bay noo noqonayaan, midnimaday ku dul dhismayaan, waana wada jir, innagoo wada jira, annagoo gacma id haysana. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 5-taas sano ee ay bulshadu jaaniskana siisay inaanu Ilaahay nagu dayicin, filashada nalaga qaba ee faraha badanna inuu Ilaahay noo suuro geliyo. Waxaanu idinku adeegi doonaa daacadnimo iyo daahfurnaan. Waa laiga dambeeyaa.